Ururada saxaafadda Soomaaliyana waxay xilligani walaac ba'an ka muujiyeen xeerkii ay dhowaan meel mariyeen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga Kafeeye Daahir Ibraahin ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa 8-dii bishan Julaay oo ku beegnayd maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay waxay meel mariyeen xeerka saxaafadda Soomaaliya oo muddo ku dhow 10 sano soo jiitamayay. Xeerkan oo hadda la filayo in la horgeeyo xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen ururada saxaafadda ee ka jira dalka Soomaaliya. Cabdalle Axmed Muumin oo ah xoghayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SDH oo wareysi gaar ah siiyay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in xeerka saxaafadda Soomaaliya ay qol ku soo xidhatay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, isla markaana xildhibaanada baarlamaanka iyaguna wixii ay rabeen inta ay ku darsadaan ay meel mariyaan.
Sheegtay xeerkan saxaafadda Soomaaliyeed mudduu soo socday, kasoo bilaabo 2012 ilaa iyo maanta marxalado kala duwan ayuu soo marayay. Baarlamaanka horey u ansixiyeen, dowladdan dowladdii ka horreysay, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa baarlamaankii joogay ansixiyeen, waxaana loo gudbiyey madaxweynaha, wuuna saxiixa xilligaas. Nasiib darro xilligaas xeerka sidii loogu talagalay ama talooyinkii aan ku darnay annagoo markaas wakiil ka ahayn ama ku jirin dadkii saxaafadda ee talooyinka dhiibanayay, ururada saxaafadda ka midka ahaa, talooyinkii inta laga saaray oo golaha wasiirada markaas jiray ay farafareeyeen ayaa madaxweynaha loo geeyey, sida ayuu madaxweynaha ku saxiixay. Laakiin nasiib wanaag mar kale fursaddu waxay timid markii dowladdan cusub ay timid in xeerkii dib loogu laabto oo wasiirkii hore ee warfaafinta ee meesha joogay uu ogolaaday in dib loo furo xeerkii oo talooyinkii saxaafadda lagu daro. Mar kale talooyin baa la ururiyey oo ay ahayd in lagu daro. Nasiib darro wasaaradda warfaafinta ayaa qol ku xiratay, baarlamaankay u gudbisay, baarlamaankuna mar kale iyaguna intay siday rabaan ka dhigeen ayay meel mariyeen oo ay ansixiyeen, oo sida warku nagu soo gaaray 139 mudan oo baarlamaanka fadhisay ay isla aqbaleen, wax diiday ma jirin sida naloo sheegay. Haddana xeerkii wuxuu sugaya, Cabdifataaxu, in aqalka sare sida nidaamku yahay inta loo gudbiyo kadibna uu madaxweynuhu aado si uu saxiixo.
Dhinaca kale, Cabdalle Muumin ayaa ka hadlay qodobada walaaca ay ka qabaan saxaafadda Soomaaliyeed ee ka jira xeerkan, waxa uuna tilmaamay in xeerkan uu yahay mid mugdi ku jira isla markaana la doonayo in lagu dabro suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Waxyaabaha marka aan sheegnay waxaa ugu horreeya qodobkaas aad sheegtay, waa qodobka shanaad oo sheegaya in ganaax la saarayo. Marar badan baa la bedelay. Mar waxay yidhahdeen tafaftirayaasha iyo agaasimayaasha xarumaha warbaahineed haddii xeerkan ay ku xadgudbaan ganaaxa la saarayaa. Ganaaxii wuxuu u qornaa $300 ilaa ugu badnaa $1,500. Lacagtaas lacag ay qaadi karaan ma ahan bahda warbaahinta, marka inuusan dhammaynba. Mar kale haddana nuqulkii u dambeeyey oo maaragtaa soo gaaray waxaa ku qoran in xeer nidaaminaya ganaaxa in xildhibaanada ay soo jeediyeen in loo sameeyo, oo micnaheedu yahay xeerka la nidaaminayo wax kastoo, Cabdifataax ogow, xeer baa nidaamin doona iyo gadaala looga hadli doona la yidhaahdana waxbaa lagu soo dari karaa, far baa ku godan mar walba ogow. Marka meesha waxaa ku jira waxay tahay, waxa la doonaya waxay tahay wax xanuunjin kara oo dhibaato iyo caqabad iyo niyad jab ku keeni kara wariyaasha shaqadooda in lasoo wado oo xeerkan uu muujinayo. Isla xeerkan waxaa kaloo iyadana uu sheegaya oo maaragta uu maaragta soo jeedinaya in waxyaabaha sharciga jibinaya ayuu mar walba ku celinaya, uu leeyahay xeerkan wixii jibinaya ama wariyihii jibiyey xeerkan ama idaacaddii ku xadgudubtay xeerkan. Marka waxa xeerkan loogu xadgudbi karana ma cadda. Sideedana marka sharci la sameyn, Cabdifataax, waxaa fiican inay bulshada u daneeyo.
Si kastaba ha ahaatee, xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo hadda kasoo gudbay xildhibaanada aqalka hoose ayaa la filayaa in la horgeeyo xildhibaanada aqalka sare si ay iyaguna u meel mariyaan, waxaana la filayaa in markuu xeerkan kasoo gudbo aqalka sare in uu saxeexo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kafee Daahir Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.